Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhawaada warka telefishinka qaranka Soomaaliyeed oo idinkaga imaanaya xaruntiisa Muqdisho. Waxaan ahay Aamina Ladan Axmed. Qodobada wararkayagana waxaa ka mid ah: Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya oo maanta kormeer ku tegay dekeda Muqdisho si uu u kuurgalo shaqada howlwadeenada cusub ee furdada. Taliyaha cusub ee ciidamada xoogga dalka iyo abaanduulaha xoogga dalkeena oo maanta xilalkoodii la wareegay kadib munaasabad lagu qabtay xarunta wasaaradda gaashaandhigga ee magaalada Muqdisho. Ciidamada xoogga dalkeena oo howlgallo ay ka sameeyeen magaalada Marka ee gobolka Shabeellaha Hoose kusoo qabtay in ka badan 20 ka tirsan maleeshiyada Al-Shabaab. Qodobada wararkayga dibaddana waxaa ka mid ah dowladda Uganda oo mar kale xirtay xildhibaan ka tirsan mucaaradka dalkaas. Intaasi daawadayaal waxay ahaayeen qaar ka mid a qodobadii ugu waaweynaa warkayga fiidnimo. Haatanna kusoo dhawaada warkii oo fidsan. Waana habeen Khamiis ah oo uu Jimca soo gelayo 12-ka bisha Dulxija sanadka 1439-ka Hijriyada Islaamka oo ku beegan 23-ka bisha Agost sanadka 2018-ka. Warkii oo fidsan. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre ayaa maanta kormeer shaqo ku tegay xarunta dekeda Muqdisho si uu kuurgalo shaqada cusub ee howlwadeenada cusub ee furdada ay ka wadaan. Ra-iisul wasaaraha ayaana warbixin ka dhageystay madaxda dekedda. Wariyahayaga Nasra Bashiir Cali ayaa inoo faahfaahinaysa.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre ayaa maantay kormeer shaqo oo kadisa ku tegey dekadda weyn ee Muqdisho si uu hubiyo hanaanka u shaqaysa dekaddu, islamarkaana loo dardargelin lahaa adeegyada ay dekaddu u hayso bulshada Soomaaliyeed. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre ayaa xafiiska maareeyaha dekadda kulan muhiima kula qaatay mas-uuliyiintii dhowaan loo magacaabay furdada dekadda Muqdisho, kadib markii mas-uuliyiintii hore loo xiray eedeymo la xiriira musuq maasuq. Waxaana kulankaasi intiisa badan looga hadlay sidii meesha looga saari lahaa musuq maasuqa, islamarkaana loo ammaan gelin lahaa xoolaha dowladda iyo dadweynaha. Ra-iisul wasaare Kheyre ayaa mas-uuliyiinta cusub ee furdada dekadda weyn ee Muqdisho faray in dowladda Soomaaliya ay ka go-an tahay la dagaalanka musuq maasuqa, cid kasta oo lagu arkana laga qaadi doono tallaabo sharciga waafaqsan, sidaa daraaddeedna ay meesha ka saaraan wax kasta oo keeni kara tuhun ku aadan musuq maasuq iyo maamul xumo dhaawacaya kalsoonida shacabka Soomaaliyeed ee ay dowladdu u adeegto. Waxayna ballan qaadeen inay ku shaqayn doonaan awaamiirta dowladda Soomaaliya ee la xiriira la dagaalanka musuq maasuqa. Shirka kadib ayuu ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre waxa uu xog waraystay qaar ka mid ah bulshada dekedda u soo doontay adeegyada kala duwan, wuxuuna weydiinayay inay jiraan dhibaatooyin loo geysto oo ay ka mid tahay in la weydiisto laaluush. Halka uu sidoo kale kormeeray saldhigga booliiska ee dekedda Muqdisho. Saraakiisha ciidanka ee saldhigga dekedda ayuu u sheegay inay mas-uul ka yihiin ilaalinta hantida ummadda Soomaaliyeed, islamarkaana aysan ahayn wax la aqbali karo in iyagoo jooga la qaato hantida ummadda Soomaaliyeed, taasna lagula xisaabtami doono iyaga oo ah ilaaliyaasha hantida shacabka Soomaaliyeed, maadaama gaari kasta oo lasoo canshuuray ay yihiin iyagu kuwa ugu dambeeya ee la doonayo inay hubiyaan in si sharci ah uga soo baxay dekedda qalabka ay wadaan iyo iyaguba. Kormeerkan maanta ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre oo ku tegey dekedda Muqdisho ayaa qayb ka ah qorshaha isla xisaabtanka iyo korjoogteynta ee lagula dagaalamayo musuq maasuqa si loo ilaaliyo hantida bulshada Soomaaliyeed. Nasra Bashiir Cali, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.
Taliyaha cusub ee ciidamada xoogga dalkeena iyo abaanduulaha xoogga dalka ayaa maanta xilalkoodii la wareegay kadib munaasabad ballaaran oo maanta ka dhacday xarunta wasaaradda gaashaandhigga ee magaalada Muqdisho. Taliyaashu waxa ay ballan qaadeen in shaqadooda ay si hufan uga soo dhalaali doonaan. Wariyahayaga Cabdulqaadir Cali Axmed ayaa faahfaahinta warkan inoo haya.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa wareegto uu soo saaray 15-ka bishan isbeddel ku sameeyey qaar ka mid ah taliyayaasha ciidamada qalabka sida ee Soomaaliyeed, waxaana ka mid ahaa sarreegaas Daahir Aadan Cilmi, taliyaha cusub ee ciidanka xoogga dalka, waana markii labaad uu qabanayo hoggaanka sare ciidanka xoogga dalka, iyadoo munaasabadda maanta uu xilka kula wareegayey ay goobjoog ka ahaayeen wasiirka wasaaradda gaashaandhigga dowladda federaalk ee Soomaaliya, taliyayaasha ciidamada booliska, asluubta iyo badda, saraakiil ka tirsan ciidanka xoogga dalka iyo saraakiil ka tirsan dowladda Turkiga. Taliyihii hore ciidanka xoogga dalka sarreegaas Cabdiweli Maxamed Jaamac Gorod taasi rasmi xilka u wareejiyey ayaa sheegay inay guul ka gaareen dhismaha guddiga dib u dhiska ciidanka xoogga dalka, kaasoo ka shaqaynayo u diyaarinta ciidanka xoogga dalka siday ula wareegi lahaayeen amniga dalka, maadaama ciidamada nabad ilaalinta Midowga Afrika ee AMISOM la filayo inay dalka baxaan.
Kale waxaan dhisnay guddiyo saraakiil oo loo xil saaray inay ka shaqeeyaan dib u dhiska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed dhinacyada tababarka, howlgelinta iyo guud ahaan maamulka. Guddiyadaas oo aan ugu talagalnay inay si wadajir ah ula shaqeeyaan saraakiisha hay-adaha saaxiibka dowladaha aan saaxiib ka nahay, si aan dowladaha saaxiib ka nahay ee naga caawiya dib u dhiska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed.
Taliyaha cusub ee ciidanka xoogga dalka sarreegaas Daahir Aadan Cilmi Indha Qorshe ayaa ugu mahad celiyey madaxweynaha jamhuuriyadda fursadda mar kale u siiyey hogaaminta ciidanka xoogga dalka, wuxuuna ballan qaaday inuu ka shaqaynayo dhismaha ciidan tayo leh.
Waxaan aaminsanahay in maxaan ku dhahaa annagoo isku duuban laga bilaabo maxaan ku dhahaa madaxweynaha dowladda federaalka oo ah mataqaanaa taliyaha guud ee ciidamada qalabka sida, dowladda dhexe, dowlad goboleedyada, aan ka midowno inaan dhisanno ciidan qaran oo isku dhafan oo hal talis leh oo xoreeya ummaddan nabaddeeda iyo qarannimadeeda.
Ugu dambeyntii, wasiirka wasaaradda gaashaandhigga dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa ku ammaanay muddadii uu la soo shaqeeyey taliyihii hore ciidanka xoogga dalka, wuxuuna saraakiisha ciidanka xoogga dalka kula dardaarmay inay la shaqeeyaan taliyaha cusub ee ciidanka xoogga dalka.
Anigoo ka wakiil ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo maanta xafladani aan ugu wakiil ah ama ii sheeg inaan xilkii aan u kala wareejiyo taliyaasha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaan aada ugu faraxsanahay sida aan ka dhawaajiyey raggii la soo shaqeeyey oo saaxiibadeeda oo maanta ii sheeg xilka banaynaya. Sidoo kale waxaan rabaa si sharaf badan inaan usoo dhaweeyo taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, annagoo hadafkeenu uu yahay ama hadafka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaarihiisaba ay yihiin hadafkooda koowaad iyo kan labaad in la dhiso ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed.
Dhinaca kale, Jenaraal Cabdulaahi Cali Caanood, abaanduulihii hore ciidanka xoogga dalka, ayaa ku wareejiyey xilka abaanduulaha cusub, wuxuuna qayb ka ahaa taliyaashii uu dhowaan magacaabay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Cabduqaadir Cali Axmed, warbaahinta qaranka, wasaaradda gaashaandhigga, Muqdisho.
Ciidamada xoogga dalkeena ayaa howlgal ay ka sameeyeen magaalada Marka ee gobolka Shabeellaha Hoose iyo deegaano ku agdhow waxay kusoo qabteen in ka badan 20 ka tirsan maleeshiyada Al-Shabaab. Saraakiisha xoogga dalka oo la hadlay warbaahinta qaranka waxa ay sheegeen in ciidamada halkaasi ay ka wadeen howlo ay ku sifeynayaan kooxaha argagixisada Al-Shabaab, islamarkaana ay ku wajahan yihiin deegaano kale oo hor leh. Waryahayaga Maxamed Cali Jubba ayaa inoo faahfaahinaya.
Magaalada Marka ee xarunta gobolka Shabeellaha Hoose oo ay 19-kii bishan ciidamada xoogga dalka ay howlgal qorshaysan kula wareegeen, ayay ciidamadu ka sameeyeen howlgallo magaalada looga nadiifinayo haraadiga maleeshiyada naflacaariga ee Al-Shabaab. Ciidanka ayaa howlgalladaas oo waqtiyo kala duwan ah kusoo qabqabtay ku dhowaad 100 ruux, kuwaas oo badankood la sii daayey marka laga reebo 25 ay ku caddaatay inay Al-Shabaab ka tirsan yihiin. Waxaa kale oo howlgalkaas lagu soo qabtay laba maleeshiyada argagixisada Al-Shabaab ka tirsan xilli ay dagaalamayeen, taas oo tirada maleeshiyada lasoo qabtay ka dhigaysa 27 ruux.
Waxaan ahay Shabaab oo ka tirsan oo Marka ah. Maasha Allah, waxay qabteen walaalii oo ah.
Oo dowladda ay qabteen, maasha Allah, waxaan malii gaarsanin. Hadda waxaa jeclaa inaa walaalihii kale inaa meeshii joogaan inaa sheego, saasaa jeclaa insha Allah.
Oo degan magaalada Marko. Waa laysoo qabtay, waxaan lagu soo qabtay anoo Shabaab ah oo bambatuura laysoo qabtay. Markii liisoo qabtani, walaalihii waxay dhaheen: "Anaga wax ku yeeli mayno, anaga wax ku yeeli mayno, ee runta iska sheeg, nafsadaada iyo jirkaaga baa ku badbaadinaynaa." Markaasaan walaalihii runta u sheegay. Dowladda haddana waxaan ka codsanaa, inkastoo Alqaacida ah ka mid tahay, inay cafiso.
Magaalada Marka ayaa lagu dilay horjooge ka tirsanaa Al-Shabaab iyo laba ilaaladiisa ah wakhti yar kadib markii magaalada ay ciidamadu la wareegeen, xilli xaafadaha dhexdooda uu isku qarinayay. Masaajido ay xireen maleeshiyada argagixisada ee Al-Shabaab iyo suuqa Marka oo bilo ka hor u xirmay lacago baad ah oo ay ku soo rogeen ayaa haatan dib loo furay, waxaana iminka magaalada ay u muuqataa mid ku soo laabanaysa noloshii caadiga ahayd. Howlgallo cusub ayay ciidanka xoogga dalka ka wadaan qaybo ka mid ah gobolka Shabeellaha Hoose, halkaas oo la doonayo in maleeshiyada naflacaariga ah ee Al-Shabaab looga saaro gobolka oo dhan. Maxamed Cali Cumar Jubba, warbaahinta qaranka, magaalada Marka, gobolka Shabeellaha Hoose.
Qaar ka mid ah qurbo joogta Soomaaliyeed ayaa ku bogaadiyey dowladda federaalka Soomaaliya waxqabadkeeda intii xilka ay haysay, waxaana abaalmarin ay guddoonsiiyeen qaar ka mid ah madaxda dalkeena kadib munaasabad maanta ka dhacday magaalada Muqdisho. Wariyahayaga Aamina Xussein ayaa inoo faahfaahinaysa.
Munaasabadani oo lagu guddoonsiinayay abaalmarino iskugu jira bilado iyo shahaado sharaf mas'uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya sida madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha dalka, waxaa soo qabanqaabiyey qurbajoogta Soomaaliyeed. Marin Jaceyl iyo Maxamed Macalin oo labadaba ah guddiga qabanqaabada madasha ayaa waxa ay sheegeen in ujeedkooda uu ahaa muujinta aragtida qurbajoogta iyo waxqabadka dowladda, islamarkaana ay u arkeen in ay waxqabad muuqda sameeyeen.
Waxaan garanay annaga in dowladdeennu ay muujisay waxyaabo badan. Soo kordhinta muddo badanba way socotay, maantana way ugu daran tahoo wax la yidhaha isla xisaabtanaan aragnay, arrin dhab ahaan aragnay, waddo dhisanaan aragnay, ilmo iskuul aadaan aragnay, mushaar la bixinayaan aragnay, askari edab lahaan aragnoo maama intuu ku yiraa waa maamooyinkiiaan dhahnaa intaasaan ku barnaa keen markuuna yidhi ID hooya ID ma qabno, waa duqoyaashii meesha iska socsocday. Alxamdulilah, ilmo naga naxayaan aragnay.
Waxaan mar walba ka fikiraynay sidaan dalkeena mar uun ula qaybsan lahayn waxqabadkooda ama naftooda uga sheegi lahayn. Waxay noo suura gashay hadda inaan imaadno, inoo suura gashay, waxaana arrintaas si fiican noogu garab siiyey wasiiradda dhalinyarada isboortiga.
Gudoomiyaha ururka haweenka gobolka Banaadir Marwe Jawaahir Baarqab oo ka mid ahayd mas'uuliyiinta la guddoonsiiyey abaalmarinta ayaa ugu mahadcelisay qurbajoogta Soomaaliyeed. Shahaadooyinka loo gartay madaxda qaranka Soomaaliyeed waxaa u guddoomay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo Xildhibaan Maryan Cabdi Geedi, halka ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xasan Cali Kheyre oo u guddoontay xildhibaanad Canab Xasan Cilmi. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ayaa isna lagu bogaadiyey howlqabadkiisa, waxaana abaalmarinta u guddoontay Basmo Caamir oo ah gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada ee gobolka Banaadir. Wasiirka dhalinyarada iyo ciyaaraha dowladda federaalka Soomaaliya Marwe Khadiijo Maxamed Diiriye oo iyadana wakiil ka ahayd wasiirada qaar la guddoonsiiyey abaalmarinta ayaa waxay ugu mahadcelisay qurbajoogta Soomaaliyeed sida garashada leh ee u qiimeeyeen waxqabadka dowladda.
Marka dadka dantiisa ha loo hago, ayaguna ha garteen, Ilaahay hana wada garansiiyo ayaan leeyahay. Qurba joogay waa mahadsantihiin, qorax joogay idinkuna waa mahadsantihiin. Dhammaanteen qaran joogaan nahay, qarankaasaan u joognaa oon dadkiisii nahay. Haddaan dibaddii jirno iyo haddaan gudaha joogno, kaasaan wada ilaashanaynaa. Maanta intii hore waa laga baraarugsan yahay, kuwa kalena waa iska qabanaynaa cadowga arxanlaawayaasha ah.
Aamin Xaaji Xuseen Maxamed, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, Muqdisho.
Taliyayaasha ciidamada asluubta iyo booliiska Soomaaliyeed iyo mas'uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Banaadir ayaa maanta kormeer ku tegay xeryaha ciidamada lagu tababaro ee ku yaala duleedka magaalada Muqdisho.
Mas-uuliyiinta ayaa warbixin ka dhageystay saraakiisha maamusha xeryahaas. Waryahayaga Sugaal Macalin Maxamuud ayaa inoo faahfaahinaya.
Kormeerkan shaqo ee uu sameynayay taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed ee ay weheliyaan ku-xigeenkiisa koowaad iyo taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliyeed, ciidamo, saraakiil ciidan iyo xubno matalayay maamulka gobolka Banaadir ayaa ahaa mid lagu dhiirigelinayo ciidamada ku sugan duleedyada Muqdisho lana soo qaataan farxadda Ciidul Adxa oo maalinteedii saddexaad loo dabaaldegayo dunida Muslimka. Waxa uuna kormeerkan ka bilowday ciidamo boolis ah oo saldhig ku leh Shaleema Cabdiwaayeel degmada Hiliwaa, kadibna waxa ay tageen xarumo ciidamadu ku leeyihiin duleedyada degmada Dayniile iyo deegaanada Ceelasha Biyaha, Kaxda iyo Jasiira, waxayna xarun kasta ciidamada booliska ugu tagaan ku boorinayeen inay adkeeyaan shaqada ummadda Soomaaliyeed iyo qarankaba ay u hayaan ee la xiriirta amniga, ayagoo mas-uuliyiintan qadan la soo qaatay ciidamada xarumaha duleedyada ah ku sugan. Taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliyeed Sarreeye Guuto Bashiir Maxamed Jaamac oo la hadlayay ciidamada u taagan sugitaanka koontaroolada Muqdisho laga soo galo ayaa sheegay inay shacabka iyo madaxda qarankuba ku qanacsan yihiin shaqada amni ee ay hayaan.
Shalayta waxayd kuwa magaalada dhex jooga, maantana waxaan u jeednaa kuwii magaalada bannaankeeda jooga. Magaalada dadka joogaana idinka idinku iidayaan. Haddii albaabadan aad xirteen iyo difaacan dusha magaalada aad ka qabateen aysan furnaan lahayn, shalayto iyo daraadba si fiican looma tukadeen, si fiican looma ciideen, si fiican carruurteenna iyo muxuu ahaa qoysaskeena uma dabaasheeda. Intaas waxay ku dhacday waa idinka iyo inta idinla mid ah. Aad iyo aad ayaa umahadsan tihiin. Haddana waxaan umalaynaya kulli aagag iyo meel baa kasoo kala baxdeen, wakti badan inaanan ka qaadno ma rabno. Ciid wanaagsan mar labaad soo ummadda iyo dowladda, xukuumadda, dhammaan madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha, wasiirada, cid kasta ammaan iyo bogaadin iyo abaal bay idiin hayaan.
Taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed Sarreeye Gaas Bashiir Cabdi Maxamed oo kormeerkan shaqo hogaaminayay ayaa ugu dambeyntii ka warramay ujeedka gaafmeerkooda.
Maanta waxaanu jeclaysanaa marka inaanu la iidno, soo kormeerno, dhiirigelin ay u noqoto ciidamada daafaha magaalada degan. Waxaanu ka soo bilownay magaalada meesha ugu dambeysa, cirifka ugu dambeeya, ilaa iyo hadda aanu taaganay xeebta Jaziira. Marka safka kormeerkana taas ku saabsanaa, wuxuu ku saabsanaa inaanu ciidanka dhiirigelino, iyaga laftigooda maalin waqti la qaadano, la iidno, la qadayno, tusno, ka wada hadalno wixii noo qabsoomay ilaa iyo iiddan aan taagannahay, wacyi gelino, aanu ka hadalno iidda dambe in Ilaahay nabad noo gaarsiiyo wixii isbeddel aanu samayn lahayn. Marka waa aad baan u kalsoonnahay.
Sugaal Macalin Maxamuud, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, Muqdisho.
Dhinaca kale, taliyaha ciidamada booliiska Soomaaliyeed iyo saraakiil ka tirsan ciidanka booliiska ayaa xalay kormeer ku tegay xarumaha ciidamada ee daafaha magaalada Muqdisho si ay u kuurgalaan xaaladda ay ciidamada ku shaqeeyaan. Waryahayaga Cabdulqaadir Cali Axmed ayaa inoo faahfaahinaya.
Kormeerkan ayaa sarreeye Gaas Bashiir Cabdi Maxamed, taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed, waxuu ku maray fariisimaha ciidamada dhowr iyo toban degmo oo ka tirsan gobolka Banaadir si uu u dhiirigeliyo shaqada qaranka ay u hayaan. Waddada dheer ee xiriirsa degmada Afgooye iyo Muqdisho ayaa ka mid ahayd meelaha saraakiisha taliska kormeer ay ku tageen, halkaas oo ciidamada ku sugan ay ku hubinayeen ammaanka gaadiidka caasimadda soo aadaa. Taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed ayaa bulshada oo wakhti habeenkii ah ku jiray howlahooda ganacsi ka xaalwarsanayay amniga iyo wada shaqaynta kala dhexaysa laamaha ammaanka. Jenaraal Cabdulaahi Cali Bariise, taliyaha hoggaanka canshuuraha beriga ee booliska Soomaaliyeed, ayaa ka warbixiyey kormeerka uu taliyaha ciidanka booliiska ku tegey qaybo ka mid ah degmooyinka gobolka Banaadir.
Halkan waxaa la yidhaahdaa Jabadgeel, waxay u dhexaysaa Ceelasha Biyaha iyo beertii madaxweynihii hore Cali Mahdi Maxamed. Runtii waxaa waaye waxaan rabnaa inaan ciidankeenna jiidaha jooga la ciidno, farxadda kala qayb galno. Markii aan kormeerkii jiidaha hore soo dhammaysanay kadib ee aan soo galnay magaalada Muqdisho, waxaan la kulannay ciidanka qaybta booliiska galbeed Oo ku soo qabtay labadan wiiloo halkan taagan, Xasan Cabdi iyo Mawliid, tooreyda iyo bastooladaas. Saacadda sida hadda ay tahay waxaa waaye 6:30. Waa la dareemi karaa qof kasta xilligaas laba nin oo dhallinyaro ah oo alaabtaas wadata ka hor dhici maayo. Waxaan rabaa inaan anoo ku hadlaya magaca taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed iyo taliya xigeenka u jeediyo ammaan taliska qaybta booliiska galbeed oo uu hadda igala joogo taliyaha qaybta.
Ciidamo ka tirsan qaybta 60aad ee xoogga dalkeena ayaa tababar loogu soo gabagabeeyey magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay, kuwa oo diyaar u ah la dagaalanka kooxda Al-Shabaab. Wariyahayaga Siraaji Sheekh Isxaaq ayaa warkan Baydhabo Jannaay kasoo diray.
Askartan maanta tababarka loo soo xiray oo qayb ka ahaa ilaa iyo 500 oo askari oo dowladda UK u tababartay taliska qaybta 60aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ayaa waxaa munaasabadda tababarka looga soo xiray oo ka dhacday xaro ciidan oo ku taalla agagaarka eelboorka magaalada Baydhabo kasoo qayb galay saraakiil ciidan oo ka kala socday dowladaha Soomaaliya iyo UK, wasiirka wasaaradda warfaafinta Koonfur Galbeed iyo xubno kale. Tababarkan oo socday muddo 2 sana ayaa waxaa bixinayay saraakiil ciidan oo ka socday dowladda UK, waxaana shahaado sharaf goobta lagu guddoonsiiyey qaar ka mid ah ciidanka tababarka loo soo xiray oo ku mutaystay dishbliinka iyo kaalamo ay ka galeen tababarka. Qaar ka mid ah macallimiinta bixinayay tababarka oo muddo 2 sana qaatay oo goobta ka hadlay waxay sheegeen in ciidankan tababaro kala duwan ay qabaan, islamarkaasina taliska qaybta 60aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ay kusoo kordhin karaan waxyaabo aad u fara badan. Gaashaanle sare Ismaaciil Khaliif Shire, abaanduulaha qaybta 60aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliya oo gebagabadii munaasabadda tababarka loogu soo xiray ciidanka ka hadlay, waxaa si gaara ugu mahadnaqay dowladda UK oo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ka taageerta dhinacyo kala duwan. Waxaa sidoo kale ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa maanta tababarka loo soo xiray, uu kula dardaarmay inay ilaaliyaan dishbiliinka, islamarkaasina aqoontii ay soo barteen ay ugu faa'iideeyaan ciidanka kale.
Ciidamada xoogga dalka Soomaaliya maanta maalin ay ka rajo fiican yihiin ma jirto. Maalinba mar baan tababaradaan lahayn, mar baan tababaradaan lahayn. Maanta tababaraa lahayaa oo ajanabi wax ku barayo oo maaragtay mishaaradaadi baad qaadanaysaa, raashinkaadii baa haysataa. Waa tallaabo mar baa la qaadayaa, marba mar ka dambeysa way ka fiicnaanaysaa. Intaas waxa weeye idinkana aad baa u mahadsantihiin sidaad tababarka u qaadateen. Wax dhaawacmay ma jiraan, wax jabay ma jiraan. Tababarkana waa tababar ah, waa uwax. Marka Ilaahay baan ku mahadinaynaa intaas, Ilaahayga idinka badbaadiyey, tababarka annagana noo dhameeyey. Walaalaha naga UK na waa mahadsan yihiin.
Siraaj Shaysa, warbaahinta qaranka Soomaaliya.
Wararka ka imaanaya dalka Boqortooyada Sacuudi Carabiya ayaa sheegaya in ay dhinteen qaar kalena ay dhaawacmeen xujayda sanadkan gudanaysa waajibaadka xajka kadib markii ay isku buurteen goobta dhagax tuurka shaydaanka. Wariyahayaga Cali Jaamac Cilmi Cali Kuus ayaa warkan noo soo diray.
Iyadoo maanta ay ahayd maalintii saddexaad ee dhagxantuurka shaytaanka ayaa waxaa muuqatay inuu jiray xiriiri ballaaran oo ka dhashay xujay sida mawjadaha oo kale ay ku soo fataheen goobaha dhagaxtuurka shaytaanka, oo sida la sheegay inay keentay dhimasho iyo dhaawac, balse aan warbixinta rasmiga ka sugayno wasaaradda caafimaadka iyo wasaaradda xajka ee dalka Sacuudi Carabiya guud ahaan wixii dhibaatooyin ah ee ka dhacay goobaha barakaysan ee xajka inta lagu guda jiray gudashada rukunta xajka. Haddaba intaasi waxaa dheer, iyadoo warbaahinta qaranka ee Soomaaliya SNTV oo ku sugan goobaha barakaysan ee xajka ay la kulmeen xujay Soomaaliyeed oo ay uga warrameen in ay maqleen in xujay Soomaaliyeed ay ku geeriyootay goobaha barakaysan oo ay ka mid yihiin xujay Soomaaliyeed, inkasta oo aan ilaa iyo hadda aan la haynin tirada rasmiga ah ee xujaydii geeriyootay. Haddaba xujaydii maanta samaysay dhagxantuurka shaydaanka waxay toos ugu gudbi doonaan xaramka barakaysan ee Maka Almukarama si ay u sameeyaan dawaaful wadaaca oo ay ku macsalaameyn doonaan Beytullaahi Alxaraam, iyadoo xujayda ugu dambaysa ee maalinta berito samayn doonaan dhagxantuurka shaydaanka, kadibna ay u sharaxan doonaan ama ay u bixin doonaan dalka Soomaaliya. Cali Jaamac Cilmi Cali Kuus, warbaahinta qaranka Soomaaliya SNTV.
Goobaha barakaysan xajka dalka Sacuudi Carabiya.
Dowlad goboleedka Jubbaland ayaa mashaariic horumarineed ka hirgelisay deegaanada dhowaan laga saaray kooxda Shabaab ee ku yaala gobolka Jubbada Hoose, iyadoo mashaariicdaasina dadka deegaanka ay si weyn usoo dhaweeyeen. Waryahayaga Aadan Maxamed Salaad Aadan Kismaayo ayaa warkan noo soo diray.
Mas-uuliyiintan ka tirsan dowlad goboleedka Jubbaland ayaa maanta waxay xarig ka jireen xafiis cusub oo dowlad goboleedka Jubbaland ay ka hirgelisay tuulada Yoontoy oo qiyaastii 25 kilomitir dhinaca waqooyi magaalada Kismaayo kaga beegan, halkaas oo ka mid a deegaanadii dhowaan laga saaray kooxaha nabaddiidka. Munaasabad kooban oo lagu qabtay gudaha xaruntaasi ayaa waxaa hadallo kooban ka soo jeediyey qaar ka mid a mas-uuliyiinta dowlad goboleedka Jubbaland, heer gobol iyo heer degmo, oo halkaasi maantay gaaray, iyagoo markaa doonayay in ay xarig ka jiraan xafiisyadan cusub ee dadka Yoontoy ku nool loogu talagalay in adeegyadooda kala duwan ay ku fushadaan. Ugu horreyn waxaa munaasabadda hadal kooban ka soo jeediyey xarag jarka kadib guddoomiyaha tuulada Yoontoy oo ka warbixiyey xaaladda, isagoona sidoo kale ka mahad celiyey dhismaha xaruntan cusub.
Waxaan maanta halkaan iskugu nimid xarig jarka xafiiska uu noo dhisay degmada Kismaayo iyo dowladda Jubbaland oo iswadata, oo maanta nala taagan guddoomiyaha degmada iyo kan gobolkaba. Waxaan u mahad celinaynaa maamulkii Jubbaland oo xafiiskan weyn oo sharafta badan meeshaan noogu dhisay.
Sidoo kale waxaa goobta hadalkooban ka soo jeediyey guddoomiye ku-xigeenka dhinaca amniga ee maamulka degmada Kismaayo, isla mar ahaantaana qayb ka ahaa mas-uuliyiintii Jubbaland ee halkan yimid ee xariga ka jaray xafiiskan cusub.
Maamulka Jubbaland ama dowlad goboleedka Jubbaland waxay in badan isku dayeen in meelaha laga hirgeliyey ama nabaddu ay ka soo ifbaxday ee laga saaray qoladii nabaddiidka ahayd in ay ka dhisaan xafiisyo, xafiisyadaas oo maamulka tuulooyinkaas ama meelahaas oo hadda nabadda ay ku soo noqotay in lagu shaqeeyo.
Jaamac Ogaas waa agaasimaha arrimaha bulshada ee maamulka gobolka Jubbada Hoose, waxaana isna goobta uu ka hadlay uu sheegay.
Waxaan u mahad celinayaa dhammaan ciidamada Jubbaland geesiyaasha ah inoo suurtageliyey maanta inaannu guri qurux badan oo run ahaantii aan Kismaayo xataa ka dhisnayn aan ka xadhig jarno tuulada Yoontoy. Run ahaantii waad u jeeddaan ree Yoontoy iskuma cusbin, wax badan baan isku soo noqnoqonnay. Maanta iyo shalay ma isku mid baa?
Tan iyo markii kooxaha nabaddiidka laga saaray deegaanada dhulka waqooyiga ah ee gobolka Jubbada Hoose, waxaa ka bilowday mashaariicyo kala duwan oo horumarneed, taa oo la doonayo in dadka deegaanadaasi lagu gaarsiiyo nidaamka dowladnimada, iyadoona xaruntan maanta Yoontoy laga hirgeliyey ay ka mid tahay mashaariicyo dhowra oo la doonayo in laga hirgeliyo deegaankan. Aadan Maxamed Salaad, raadiyaha telefishinka qaranka, magaalada Kismaayo.
Olole ballaaran oo looga soo horjeedo gudniinka gabdhaha ayaa ka socda Soomaaliya, iyadoo ay wadaan dhalinyaro Soomaaliyeed oo si iskooda isu abaabulay. Gudniinka fircooniga ayaa waxyeeleeya gabdhaha inta ay nool yihiin. Waryahayaga Cumar Xasan Cali ayaa inoo faahfaahinaya.
Halkan waa deegaanka Olol oo fogaandhan 55 kilomitir u jira magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug. Dhabbahani dheer ee boorka iyo habaaska uu ka kacayana waa mid si toosa u tegaya aqal yar oo coshad ka samaysan, kaasi oo ay degan yihiin qoyska Deeqo oo ahayd gabar 10 sano jira oo u geeriyootay dhiigbax uu sababay gudniinka daran ee gabdhaha lagu sameeyo. Tani waa Ifraax Axmed oo u ololeysa arrimaha haweenka, iyadoo ku guda jirta howlaheeda la xidhiidha u gurmashada ayay u soo baxday inay la kulanto qoyska Deeqo 34 cisho kadib geerideeda, si ay niyadda ugu dhista qoyskan saboolka ah lana daalaadhacaya nolol adag oo ay sabab u tahay abaar, dhaqaale xumo iyo murugo aan weli ka go'in niyaddooda kadib dhimashada gabadhooda.
10 saacaa la guday gabadha. 10 saac markii la guday waxaan aragnay dhiigbaxa galabtii dambaan dhiigbaxa torobada ku aragnay. Galabtii torobadii markii lagu arkay adugu waxaa lagu arkay 10 saac oo dambe oo galabtii dambe. Xilligii hore oo dhanna waa ay ka rooneed dhiigbaxa tirada badan. Xilligaas markaan ku aragnay gaariyaa loo dalba, gaarigii markii lagu qaaday isbitaalaan geynay, way naf weyday.
Deeqo oo lala guday saddex gabdhood oo ay wada dhasheen ayaa aad u dhiig baxday, durbana ma aysan helin gargaar caafimaad oo lagula tacaalayo xaaladdeeda. Waqti ku siman 24 saac ayay ku dhiigbaxaysay aqalkan bannaankiisa. Mar dambe oo gaadiid si mutadawacnimo ah lagu helayna, gaarista isbitaalka guud ee Dhuusamareeb waxaa adkeeyey waddada la marayo oo aad u burbursan. Deegaanka Olol ayaan lahayn goob caafimaad oo lagu daweeyo dadka marka ay xaalad deg deg ah dhacdo ama uu qofku xanuunsado.
Isbatal ma leh, taqaadiir ma leh, dhiig joojin ma leh. Sidaas weeye dad reer miyi ah oo asagu farsamadaas wixii uun Ilaahay ku karaameeyo ku wadan jiray waa.
Inkasta oo gudniinkan dadka aad looga wacyigeliyey, haddana dadka reer miyiga ah waxba kalama socdaan, wuxuuna u yahay gudniinkan caado dhaqameed.
Message keliya aa raba inaan u diro Soomaalida waxay tahay: meeqa Deeqo oo kale ah aad dhimato, meeqa iyadoo kale aa dhiig baxdo, meeqa iyadoo kale aa maalintii la gudaa, meeqaa ka badbaadin karnaa hadda qof walba oo mataqaanaa cod leh oo hadlo. Yacni waa dareemi kartaa hooyo iyo aabba siday dareemayaan ee gabadhooda u dareemayaan ee geerideeda.
Kolleyba ummadda Soomaaliyeed waxaan uga digaynaa in aan lagu fududaan. Qof kasta oo arrinta noocaasa fuliya wuxuu mutaysan doonaa sharci in la mariyo iyo baaris inuu maro. Waalidiinta waxaan leenahay ka digtoonaada arrintaas, ooladiisana ooladiinana ka ilaashada.
Deeqo qoyskeeda oo weli dhex jooga murugada, haddana waxay aaminsan yihiin in gudniinkan uu yahay mid dhaqan ah, gabdhahooda kalena ay sidan u gudi doonaan. Waxayna tani hoga tusaaleynaysaa sida aanay weli dadka miyiga deggan u gaarin wacyigelinta la xidhiirta halista uu gabdhaha u leeyahay xubinjarka lagu samaynayo. Cumar Xasan Cali, Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.
Wasaaradda Dhalinyarada iyo Ciyaaraha ee maamul goboleedka Galmudug ayaa shaacisay waqtiga la qabanayo ciyaaraha kubadda cagta ee degmooyinka maamul goboleedka Galmudug. Wariyahayaga Safiya Sheekh Cali ayaa warkan Gaalkacyo nooga soo dirtay.
Shirkan jaraa'id oo maanta Gaalkacyo ay ku qabteen madaxda wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha dowlad goboleedka Galmudug ayaa waxa uu ahaa mid ay ku shaacinayeen xilliga uu si rasmiya u furmayo koobka degmooyinka Galmudug, kaasoo dhowaan la filayo inuu ka furmo garoonka Cabdulaahi Ciise ee magaalada Gaalkacyo. Ka hor shaacinta koobka loo qabanayo lix ka mid a degmooyinka Galmudug ayaa waxaa mas-uuliyiinta wasaaradda ciyaaraha iyo maamulka degmada Gaalkacyo waxay kormeer ku tageen garoonka Cabdulaahi Ciise oo shaqo nadiifin iyo dib u dayactir ay ka wadeen dhalinyarada horseedka gobolka Mudug iyo dhalinyaro ka timid caasimada Galmudug ee Dhuusamareeb. Agaasimaha wasaaradda ciyaaraha dowlad goboleedka Galmudug Cumar Cabdi Maxamed ayaa ka waramay xilliga uu furmayo koobka degmooyinka.
Haddaba maanta oo ay taariikhdu tahay 23-da Agosto 2018, waxaa halkan si rasmi ah ugu soo gudbinaynaa jadwalka qabashada ciyaaraha kubadda cagta degmooyinka dowlad goboleedka Galmudug oo sanadkii u horreeyey la qabanayo. 1, ciyaarahan waxay ka qabsoomayaan degmada Gaalkacyo oo sanadkan martigelinaysa koobka degmooyinka Galmudug. Ciyaaraha kubadda cagta degmooyinka waxaa sanadkan ka qaybgalaya ilaa lix degmo oo kale ah: 1, degmada Dhuusamareeb; 2, degmada Gaalkacyo; 3, degmada Caabudwaaq; 4, degmada Cadaado; 5, degmada Hobyo; 6, degmada Balambal. 3, maalinta Sabtida ah ee ku beegan 25-ka Agosto 2018 waxaa degmada Gaalkacyo imaanaya dhammaan degmooyinka ka qaybgalaya koobkan. 4, maalinta Axadda ah ee ku beegan 26-ka Agosto 2018 waxaa si rasmi ah u furmaya ciyaaraha kubadda cagta ee degmooyinka.
Sidoo kale Xirsi Yuusuf Bare, duqa degmada Gaalkacyo, ayaa sheegay in degmada Gaalkacyo u diyaar garowday soo dhoweynta ciyaartooyda.
Waxaan caddaynaynaa inaan diyaar u nahay inaanu martigelinno wasaaradda iyo xiriirka kubadda cagta. Waa soo tusinay, waa soo kormeereen, way soo arkeen meelihii cayaartooyga la dejin lahaa. Qayb kasta waxay leedahay garoonkii ay ku alamiteyn lahayd, xataa waa u diyaar.
Ugu dambeyntiina wasiir ku-xigeenka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha dowlad goboleedka Galmudug Abshir Shiiqow ayaa saxaafadda la hadlay.
Waxaan rabaa marka inaanan u kala harin, dhammaanteen gacmaha isqabsanno. Waajibaadkan wasaarad keliya ma laha, shacabkaa iskale, saxaafaddaa iskale, waxa iskale amniga, waxa iskale dhammaan qaybaha kala duwan, barnaamijyada kala duwan ee wasaaradda.
Safiya Sheekh Cali, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, Gaalkacyo.
Duqa magaalada Johannesburg ee dalka Koonfur Afrika iyo hogaamiyaha xisbiga mucaaradka ee dalkaasi ayaa ka qayb galay Kulan jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalkaasi ay uga hadlayeen sidii loo caawin lahaa dadka danyarta ah ee ku dhaqan wadanka Koonfur Afrika. Wariyahayaga Cabdulaahi Amiin Qorshe ayaa warkan Johannesburg nooga soo diray.
Waa howlwadareed lagu nadiifinayo qaar ka mid ah wadooyinka magaalada Johannesburg, waxaana si wadajira uga qayb qaadanaya dhalinyaro Soomaali ah iyo shacab South African ah oo iska kaashanaya bilicda iyo ilaalinta quruxda deegaanka. Waxaa sidoo kale barbar socday daryeelka iyo quudinta dadka waayeelka ah ee ku nool gudaha xaafadda Mayfair oo ay Soomaalidu degan tahay. Waxaa horkacaya duqa magaalada Johannesburg Herman Mashaba, mas-uuliyiinta deegaanka iyo weliba guddoomiyaha jaaliyadda Soomaalida dalkani Koonfur Afrika Caamir Sheekh oo qayb ka ahaa qabanqaabada hawshaani. Maxamed Irshaad iyo Aweys Maxamed Cumar oo ka mid ahaa dhalinyarada Soomaalida ee howshan ka qayb qaadanaysay ayaa kala hadlay warbaahinta qaranka qabanqaabada howshaani.
Runtii aad bay noo soo dhoweeyeen communitiga dhammaan ward 58 ka soo wada qayb galay. Qadaan meeshaan ku yeelannay meeting wuxuu ahaa runtii kulan nadaafadeed, wuxuu ahaa jaaliyadda Soomaalida ay kaalin lixaad le ay ka qaadatay.
Alxamdulilah, Ilaah mahad iskale. Waxaan rabnaa inaan tusno sida uu meesha ka dhahayna waa maqlayseen inuu dhahay Islaamku mar walba waa clean, waa dad clean badan, addahaaratu sharul iimaan. Macnaha waana muhiim meel walba aan degannahay communityga inay degan yihiin inaan clean garayno kana shaqayno annagoo ah communityga Soomaaliyeed ee South Africa.
Dadka da'da ah ee taagta yar kuna nool qaar ka mid ah xaafadaha magaalada Johannesburg ayaa kadib kulan qadaha loo sameeyey, waxaana kala soo qayb galay kulankaasi hogaamiyaha xisbiga mucaaradka DA ee dalkani Koonfur Afrika Mmusi Maimane iyo mas-uuliyiin kale. Waxaana dadka muslimiinta uga mahad celiyey howshaani taakuleynta oo ay u qabanayaan dadka taagta yar ee ku nool gudaha xaafadani.
One of the most attractive things about the Muslim faith is the fact that part of the faith requires you to serve the poor.
Duqa magaalada Johannesburg Herman Mashaba oo kulanka kadib la hadlay warbaahinta qaranka ayaa sheegay inuu aada ugu faraxsan yahay in Soomaalidu ay qayb ka noqdaan dadka ku nool magaalada Johannesburg, islamarkaana ay qayb ka qaataan horumarka magaalada Johannesburg.
As Executive Mayor of the City of Johannesburg, my sincere gratitude to the Muslim community, particularly the Somali community in this Ward 58, for working with our ward councillor Alex Christian in ensuring that this community's neighborhood is kept clean in terms of helping us financially.
Hawsha noocaan ay bulshada Soomaaliyeed qayb ka qaadanayso ayaa dadka South Afrikaanka waxay u arkaan inay kaalin weyn ka qaadanayaan isdhexgalka bulshada dadka Soomaalida ee South Afrikaanka. Cabdullaahi Maxamuud Amiin, Cabdullaahi Qorshe, Telefishinka Qaranka Soomaaliya, magaalada Johannesburg, dalka Koonfur Afrika.
Mas-uuliyiinta gobolka Gedo iyo saraakiisha ciidamada ammaanka ee gobolkaasi ayaa ka shiray sidii loo xoojin lahaa amniga magaalada Buurdhuubo ee gobolka Gedo, islamarkaana loo dardargelin lahaa la dagaalanka kooxda Shabaab. Waxaa sidoo kale kulankaasi looga hadlay sidii loo horumarin lahaa mashaariicda dhinaca horumarinta ee degmada Buurdhuubo, iyadoo dadka loogu baaqay inay ka qayb galaan howlaha iskaa wax u qabsada ah. Waryahayaga Cumar Caydaruus ayaa warkan noo soo diray.
Kulankan looga hadlayay sare u qaadidda horumarka deegaanka iyo adkeynta nabadgelyada oo ay wada qaateen mas-uuliyiinta maamulka Buurdhuubo, kuwa maamulka gobolka Gedo iyo sidoo kale saraakiisha ciidamada ammaanka oo ka qabsoomay xarunta maamulka Buurdhuubo ayaa sidoo kale diiradda lagu saaray sidii bulshada deegaanka ay uga qayb qaadan karaan horumarka iyo joogtaynta qorshaha iskaa wax u qabso oo dib loogu yegleelay goobihii ku burburay colaadii dalka soo martay, iyadoona ay xusud mudan tahay in maamulka iyo bulshada Buurdhuubo iskaashanayo ay dib u soo nooleeyeen garoonka diyaaradaha ee Badbaado, waddooyinka magaalada, dhisidda taallo iyo sidoo kale goobo kale. Kulankan oo saacado qaatay ayaa markuu soo idlaaday waxaa warbaahinta la wadaagay waxyaabihii ka soo baxay guddoomiyaha Buurdhuubo Mudane Xasan Maxamed Cali Xasan Yare, Sheekh Maxamed Xuseen Isaaq Alqaadi iyo sidoo kale Cusmaan Nuur Xaaji, gudoomiye ku-xigeenada maamulka gobolka Gedo oo faahfaahin ka bixiyay ujeedka kulankan.
Kulankan soo dhoweyntii annaga iyo bulshadaba aan soo dhoweynaynay maamulka kadib maanta aan ku qaadanay xafiiska degmada wuxuu sumcad iyo sharaf weyn oo aan heerkeeda lasoo koobi karin u yahay maamulka degmada, maadaama aan haddeer ku shirayno xarunta maamulka degmada oo ka mid ah mashaariicda ay maamulka degmada sida iskaa wax u qabsada ah ayaga gacanta iyo xoolahaba ugu bilaabeen, bulshadoodana ay ka taageertay.
Iyadoon samafal gacan siinin, oon dowlad gacan siinin, oon cid kale waxba ku darin. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Waa guulaha waaweyn oo aan gaarnay oo aan aaminsanahay inay yar tahay degmo nala mid ah.
Salaan kadib, maanta sharaf weyn bay inoo tahay in aan kulan ballaaran aan kula qaadano maamulka degmada Buurdhuubo oo waqti badan aan ismoogeyn. Kulankaas oo ku saabsanaa guud ahaan wadatashiyo aan la yeelanaynay maamulka degmada, wadatashyadaas oo qeybo badan taabanayo, hadday noqon lahayd iswacyigelin iyo maamulkan, maadaama maamul dadaallo fara badan soo sameeyey uu yahay oo deegaankan horumar ballaaran ayagii shacabkoodaba gaarsiiyeen, in la dhiirigeliyo qaabka wada shaqaynta iyo howlaha ay ku jiraan si habsame oo socod wanaagsan ay ugu sii socon lahaayeen.
Waxaa kaloon baaq u diraynaa dowladda Jubbaland. Meel hadday wax qabsato waxaa muhiim ah in wax looga dara. Waxaan leenahay Buurdhuubo waa meel eragoon ayay ahayd, eelboor bay gacanteeda ku samaysatay. Eelboorkeeda hore waa kii burburay, waad ogtihiin. Cid wax la qabatay ma jirto. Xarun bay dhistay, dhul fara badan oo iskaa wax u qabso, iskuulle ay ka mid yihiin, dugsi sare iyo dugsi hooseba way dhistay. Waxaan leenahay dowlad goboleedka Jubbaland meel hoo u baahan hadal waxba kama gala.
Cumar Idruus Axmed, warbaahinta qaranka, degmada Buurdhuubo ee gobolka Gedo.
Odayaasha iyo waxgaradka degmada Xudur ee gobolka Bakool ayaa ka codsaday baarlamaanka maamulka Koonfur Galbeed inay soo doortaan shaqsi samata bixin kara dadka iyo deegaanka maamulka Koonfur Galbeed xilli ay soo dhowdahay doorashada madaxtinimada ee deegaanadaas. Wariyahayaga Maxamed Xasan Cabdiraxmaan ayaa warkan noo soo diray.
Xilli lagu wado dhowaan inay qabsoonto doorashada madaxweyne ee deegaanada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa kulan ay isugu yimaadeen maanta qaar ka mid ah dhalinyarada, waxgaradka, haweenka iyo odayaasha waxa ay ka dhacday degmada Xudur ee gobolka Bakool. Kulanka ayaa intii uu socday waxaa qaybaha kala duwan ee bulshada halkaasi ka hadlay baaq u direen baarlamaanka maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Koonfur Galbeed ma in lahaa amba eedan surinsuur haadoy mase muwaadin kala haadoy, lanki dalkan i dadkan samata biyo doon ani isin codkan siidan sida isin shacabkan turjumaasan, shacabkiikin rabitaanshay in turjuntan. Lankasto has sharaha shacabka walaa ku sheega doonaan mase walaa ku ero doonaan social media iyo meel kasta fadhi ku dirida laka sheega doon, shacabka rabitaanshay turjuma.
Inka ka hadalaw magaaga reer Xudur ka hadalaw 60 jeer ahaa magaagay may qara idloy salaada doo leere lanka walninhaay wala eyi lilay waa bidheegni wal isu qobdi maarag wahayn lanki surahaagna humaagna minglihi may baan laha wal qobasho daradiis.
Gobolka Bay yaa wali hanoo deyraynaa ani lan wadani ee wadanka nan dhaladi walbadangna wadanka walan qobadi ani musharax madaxweyne eyi yaa hanoo deyrti Baydhowo. Haddii una reer Bakool ena langma gefohayna, langma aayana, langma afligaadeana, langma humaayana, rabitaankayna oo dadka ana sheegaw eh ya waliba ka hadalohayne ani una taageersagna, 100% taageersagna, waana hadhowaayana ani musharaxgaasoo Baydhowo ma aragna musharax kunagdi Aadan Maxamed Nuur Sorinsoor una kalsooni buuta ka qabna siyaana.
Siyaasi ha ku jeeda gobolka Bakool oo la rabo Aadan Maxamed Saransoor oo musharax madaxweyne ee Koonfur Galbeedan eh yaa inta laha ka dhawaayohay musharaxnimadiis yaa gobolka isu ku dhaladi yaa laha ka dhawaayohay.
Doorashadan ka dhici doonta deegaanada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya 17-ka bisha Nofembar ee sanada 2018-ka ayaa ah doorashadii labaad ee madaxweyne ka dhacda deegaanada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, iyadoo sanadkani ay u taagan yihiin musharaxiin badan doorashada xilka madaxweyne. Maxamed Xasan Cabdiraxmaan, raadiyaha iyo telefishanka qaranka, magaalada.